Xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib u dhigay ajendaha looga doodayo arrinta Qalbi Dhagax, waxaana arrintaasi ay dhalisay buuq iyo kala qaybsanaan u dhexeysa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Muqdisho, Haashim Aadan Maxamed.
Waxaa dib loo dhigay ajandihii kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo saaka lagu waday in ay ka doodaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulan maanta ay yeesheen xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana lagu ballansanaa in ay ka doodaan arrinta Cabdikariin Muuse Qalbidhagax. Waxaana kulanka soo xaadirtay 37 sanatar. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ku kala aragti duwanaaday arrinta Cabdikariin Qalbidhagax, iyagoo qaarkood ay sheegeen in kiiskan ajandaha laga saaro, islamarkaana ay ka warsugayaan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed, halka qaarkoodna ay sheegeen in kiiska lagu soo daro ajandaha.
Annagu meelay haddan dastuur uga dhigan tahayna ma arkin oo la leeyahay yani ajantihiyaa meel dhexa laga qabtay oo mataqaanaa la bedelaya. Hawshuna waxay ku socotaa saas hadday tahay sida aqalkii golaha shacabka ku dhacdoo kale, sidii aad soo socoto waana umalaynaya inay dhici doontana waa umalaynaya.
Waxaan qabaa maadaama arrintan ay hortaalo golaha shacabka, annagina haddaan doodii xaggan ka furno, golihii kale shacabkana uu soo saaro go'aan, annagana aan soo saarno go'aan, meesha waxaa ka abuurmaya khilaaf iyo wada shaqeyn xumo. Si aan looga hordhicin, aan dhinacna aan isku raacno, golahaasna aan ka warsugno.
Dastuurka dalka u yaallo annaga cid lagu duminayo ma jirto. Maslaxadda qaaska iyo ta guud ayaa ku jirto. Dood in laga furo oo laga hadli waayo oo intii powers iyo xukuumadda waddankan iyo maamuladii jira ay ku bixiyaan pressure guddoonka iyo senatarada ay saaraan ay joojiyaan. Gudoomiye, aan dhamaysta, raalli ah, gudoomiye, aan dhamaysta. Waxaan rabaa waxa waaye taariikh, waa taariikhdaas ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaa in masiirka ummadda Soomaaliyeed maanta in badan nagmida ay ka qayb qaadanayaan in maaragtay meel mugdiyo u galo. Arrintaas aniga shaksiyana beri aan ugahay, Ilaahay hortiisaan beri ugahay, ummadda Soomaaliyeed horteedaan beri ugahay in la ishortaago waddanka dimuqraadiyada la isku doortay, codaa la isi siiyey, xoog wax laguma qaadan. Haddii systemka iyo dowladnimada iyo nidaamka la ixtiraami waayo oo dadka hay-adaha inay shaqeeyaan la hor istaago, aniga aqaan waddankaas usii shaqayn doono.
Sideedaba sharci haddii aqal la keeno, qolona waa diiddaa, qolona waa ogolaataa. Waa baarlamaani. Taa ayaa sabab ah qolona inay mowqif ka qaadato, qolona inta raacdo. In wax walba la isku raaca ma aha shaqadeennu. Ummadda Soomaaliyeed mas-uul baan ka nahay, waajib baa naga saaran, waana laga hadli doonaa xilliga ku habboonaan la keeni doona xilliga aqalka uu ka soo.
Buuq iyo jahawareer badan oo hareeyay kulanka aqalka sare ayaa guddoonka aqalka sare waxa uu go'aamiyey in cod loo qaado in ajandaha dib loo dhigo ama laga doodo.
Tirada diiday waa 11, tirada ka aamustay waa 4, tirada guud waa 36. Sidaa daraaddeed ajendahan dib baan u dhigay. Waad mahadsan.
Lama oga sababta ka dambeysa in kiiskan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax dib loo dhigo, xilli maalnimadii shalay ahayd guddoonka aqalka sare uu ka dhawaajiyey in xubnaha aqalka sare ay ka doodi doonaan arrinta Cabdikariin, islamarkaana go'aan cad ay ka gaari doonaan kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.